Wasaaradda Biyaha Somaliland ayaa tababar ugu qabatay magaalada Burco shaqaalaha wasaaradaasi ay ku leedahay gobolada Togdheer, Boorame, Wajaale iyo Ceerigaabo. Tababarkan oo lagu baranayay shuruucda biyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo khubaradii bixinaysay tababarkani. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo goobtaasi ka hadlay ayaa mahadnaq u jeediyey shaqaalaha wasaaradda biyaha, isagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tababarkani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahadnaqo magaalooyinka iyo shaqaalaha ka kala yimi cidhifyada Somaliland. Waxaa halkan maanta ku kulmay lafdhabarta nolosha bini-aadanka, dadkii mas-uulka ka ahaa soo kalaa bixiyaan. Iyagana waxaan jeclahay casharada ay sidaan iyo aqoonta ay halkan inoogu soo transfer garaynayaan muddada 6da cishaa inaynu sidooda uga faa'iidaysano, isla markaana shaqaalaha iyo madaxda halkan fadhida ay iyagu u qaataan, maadaama ay jaanis u heleen inay brofesorada ama aqoon-yahanada caynkaas iyagu la kulmaan oo aqoontaa ka qaataan, inay hadhowta gaadhsiiyaan shaqaalihii iyo hay-adihii ay ka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey mashruucani tababarka lagu siinayo mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolada Somaliland, isagoona sheegay in haatan adduunku baadigoob ugu jiro sidii biyo caafimaad qaba u heli lahaa.
Biyuhu waa noloshii, nolol kale Ilaahay baaba dee inoo sheegay oo yiri biyuhu waa noloshii. Waxa weye wax walba nooleeya waa biyaha. Barnaamijyo badan baa la sameeyeyoo waxa weye biyihii triple B baa laga dhigado, waxaa laga dhigay qaar, waxaa laga dhigay dowladda iyo baa wada cost sharing baa la sameeyey, wax badan baa la sameeyey. Waxa weeye adduunku imika biyo ayuu ku dagaalamayaa, waad ogtihiin.
Shaqaalihii biyaha oo ka socda afar magaalo, oo shirkaddii biyaha Boorama, wakaaladii biyaha Burco, wakaaladii biyaha Ceerigaabo iyo Wajaale oo aanu iminka maamul maaragta u sameynayno, biyogelinteediina socoto. Halkana waxay ku qaadan doonaan 6da cishee soo socota cashiro ay bixinayaan khubaro ka socota shirkadda la yidhaahdo.
Si kastaba haatee, tababarkani oo socon doona muddo 6 cashaa ayaa la filayaa in tababarkaasi ay ka soo baxaan, maadaama mashruucda biyaha iyo laysku dabaqaayo biyo ballaadhinta ay wasaaradda biyaha Somaliland ka wado gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.